Ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Laascaanood ay ka jirtay xaalad cakiraan ah, taasi oo ku saabsan kadib markii halkaasi lagu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiyihii hore ee isna magaalada Gabiley, ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn aada u fara badan kadib markii uu taallada ku sawiray waa Cabdiqaniye. Taasi ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen guurtida Bahar Same, iyagoo weliba la hadlay halgamayaasha iyo weliba guud ahaanba reer SSC, iyaga oo siiyey raaligelin aada xoogan. Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kasoo dhaqaaqay dhankaasi Dhahar, iyagoo habeennimadii xalay soo gaaray magaalada Laascaanood, iyo weliba ciidamo kale oo iyagana aada u tiro badan oo maanta soo gaaray sidaasoo kale magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyagana kasoo dhaqaaqay dhanka Puntland. Falanqeyn kooban ayay arrimahaasi ku sameyn doonaa iyo weliba diyaaradii ku dhacday magaalada Muqdisho iyo weliba waxa sababay. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaanba ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka share garee, asxaabtiinana la wadaaga. Sida aada la wada socoteenba, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday in dhowr mar la bedelay taalada shuhadada ee ku taalo magaalada Laascaanood, taasi oo inta badan reer Laascaanood iyo weliba halganka u ahaa hormuud, kadib markii wiilkii halka taaladaasi loo dhigay uu ku dhiiraday inuu calanka Soomaaliya halkaasi uu suro, islamarkaasna uu askari si bareer ah uu u dilay, kaasi oo kasoo jeedo ciidamada SNM-ta. Taalada shuhadada ayaa waxa ay keentay in Cabdiqani oo kamid ah horgalada ugu waaweyn Somaliland in lagu soo dhaweeyey, islamarkaasna ay soo dhaweeyeen dad aada u tirayar oo kasoo jeedo Bahar Same. Haddaba guurtida ayaa waxa ay maanta ay raaligelin ay ka bixiyeen, iyagoo iskugu imaaday goob fagaara ah, islamarkaana ay raaligelin buuxda ay siiyeen bulsho weynta ree SSC, iyaga oo sheegay in Bahar Same guud ahaanba aysan arrintaasi raalli aysan ka ahayn, balse dad yar oo tiro yar ay ninkaasi ay soo dhaweeyeen. Raaligelintani ayaa imaaneyso iyadoo maalnimadii shalay mar kale taalada dib loogu celiyey midabkeedii saxda ahaa, kadib markii taaladaasi dhowr mar oo hore la bedelay. Kow, taalada waa la bedelay, islamarkaasna waxaa laga dhigay madow, taasi oo ay ka faa'iideysatay Somaliland, iyaga oo leh taaladii ayaa waxaa laga dhigay amaba taalada waxa ay noqotay goob la doonayo in ururka Al-Shabaab lagu soo dhaweeyo. Haddaba arrintaasi ayay dadka aada oga xanaaqeen, kadibna mar kale ayaa dib loo bedelay, waxaana laga dhigay guduud, taasi oo loola jeeday dhiigga shuhadada. Haddana guddigii ayaa dib u fadhiistay, waxaana laysku afgartay in taaladii dib loogu soo celiyo midabkeedii u horreeyey ee ahaa calankii buluugga. Taasi ayaa maalnimadii shalay gelinkii dambe ayay ku guuleysteen dowladda hoose ee magaalada Laascaanood inay taaladii dib ugu soo celiso. Haddii intaasi aan kaga imaano iyo weliba raaligelinta maanta ay bixiyeen Bahar Same, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxa ay shalay kasoo ruqaansadeen magaalada Dhahar, iyaga oo soo gaaray habeennimadii xalay saq dhexe magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku hubaysnaa gaadiidka kala duwan gaashaaman ee ku hubaysan yihiin ciidamadaasi ee kasoo jeedo qabiil haddii la yidhaahdo Hiil Harti, gaar ahaan Warsangeli Dubays. Ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay tiknikada ay wateen ilaa iyo 30 inay gaarayeen, iyaga oo weliba sheegay inay tegayaan amaba ay ka dhigan doonaan saldhig Gooja Cadde, isla markaasna ay hanjabaad hawada u mariyeen ciidamada SNM-ta ee ku sugan gudaha Gooja Cadde. Sidoo kale iyagana ciidamo kale oo aada u tiro badan ayaa kasoo baxay dhanka Puntland, iyagoo maantana soo gaarayay magaalada Laascaanood. Halkaasi waxaad ka dareemi kartaa in weli uu soconayo hub uruursi aada u xoogan, iyadoo dhanka Somaliland lafteeda aysan yaraysan, halkaasna iyada lafteeda ciidamo fara badan ay keenayso, inkasta oo ciidamadeydu ay inta badan ay ku leedeen, balse Somaliland inta badan waxa ay gabaad ay ka dhigataa buuraha iyo weliba inay godadka hoose inay galaan, isla markaasna inay baxaanba aysan isku dayin, difaacooduna uu ahaado mid ay ku adkaystaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalnimadii shalay Meel fagaaraha ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay jab xoogan ay kala kulmeen, islamarkaana uu sii daba dheeraan doono, uuna sheegay inay ka dambeyso Puntland iyo Al-Shabaab. Waa sida isaga hadalka uu ku ballaariyey. Balse guddiga 33da oo arrintaasi ka jawaabayay ayaa waxa ay sheegeen in odaygaasi uu been iyo barabaganda meel bannaan ah oo lasoo fadhiistay, taasina ay tahay caadada SNMta oo ah in dadka ay horeyba ay u lugoon jireen, tan ay ka mid tahay lugooyadii ay horey 30kii sano dadka ay lahaayeen xornimo ayaynu helnay, isla markaasna ixtiraaf ayaynu heleynaa. Isku soo duuduuba, arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo magaalada Laascaanood ilaa hadda ay tahay furin dagaal oo ilaa hadda aan lagu kala calaf qaadin, balse labada dhinacba ay hanjabaada iyo weliba xuduud ugu badnaa ay ku bixinayaan, iyaga oo weliba beelbeel loo kala safanayo. Haddii aynu tagna dhankaas iyo Burco, iyadana maalnimadii shalay dhalinyar kasoo jeeda beesha Garxajis oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen haddii doorashada xilligeedii la qaban waayo inay ka xigi doonaan burbur iyo weliba dagaal. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhalinyaradaasi ayaa waxa ay sheegeen in beeshooda inta badan lagu baxdulo, isla markaana ay saami qaybsi sax ah aysan ka helin Somaliland, balse ay ku dulman yihiin. Beesha Garxajis ayaa inta badan waxa ay ka cabataa dulmi aada u xoogan oo uu u geysanayo maamulka Muuse Biixi. Mar walbana dhalinyaradooda waxa ay taagan yihiin telefishinada iyaga oo ka hadlayo in dhibaato xoogan loo geysto. Balse Cira oo maanta hadlayay ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka looga fadhiyo inay qabtaan doorashada, haddii kalena xaaladdu ay isbedeli doonto, mudaharaadyo aan dhammaanayninna ay qaadi doonaan. Mustaqbalka Somaliland ayaad moodaa inuu noqonayo mid aada u madow markii loo fiiriyo goobta hadda ay ku soconayso, kadib markii Laascaano ay ka gooday iyo weliba guud ahaan gobolada SSC ee horeyna ayna ugu dhawaaqeen in ay sameysan doonaan maamul iyaga gooni ah, taasi oo ku noqotay caqabad maamulkii Somaliland la oran jiray ee doonayay inay gooni u istaagaan. Haddii aynu tagno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ku dhacday. Haddii aynu tagno dhankaas iyo magaalada Muqdisho, waxaa kusoo dhacday diyaarad, taasi oo dad shacab ah ay saaraayeen. Diyaaradani ayaa garoonka magaalada Muqdisho ka baxday redwayga, islamarkaasna ku burburtay meelaan aada uga fogeyn isla garoonka gudihiisa, taasi oo sababtay in khasaare kala duwan halkaasi uu ka dhashay. Muuqaalo la duubay ayaa waxaa la arkayay dadka shacabka oo ay soo gaareen dhaawacyo, inkasta oo aysan jirin wax dhimasho ah, taasi oo ay ka hadashay wasaaradda duulistii hawada in ay ahayd cilad ku imaatay diyaaradda, balse aysan jirin takrifal ay sameeyeen darawalada wada diyaaradaha. Inkasta oo dadka shacabka ay aada uga cabanayeen dadka iskale shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi ay ku sheegeen in diyaaradaha tankooda ay dhaafiyaan, islamarkaana ay dad aada u tiro badan ay ku qaadaan, taasi oo mar walba sababayso in diyaaraduhu ay shil la imaadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka shacabka in diyaaradaha la isticmaalayo, guud ahaan kuwa lookalka gudaha, inay yihiin diyaarado aada u horeeyay, isla markaasna aan la jaanqaadi karin jawiga maanta uu ku sugan yahay caalamka. Intaas ayaan kusoo kowayaa barnaamijkan. Muuqaalkan sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga, meel fogfogna waa inaad gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin.